Siyaasaddan intaan ka naqaano ama bugaagta ama khibradda ku qoran lagama raadiyo kala geynta dadkaaga, ee waxaa laga raadiyaa isku keenka dadkaaga. Ma u malaynayo madaxweyne inay xikmad ama maxaa la yidhaahdaa dan siyaasadeed kaaga soo gelayso degmada Kaxda inaad doorashooyinka aad ka reebto.
Qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Kaxda iyo aqoon-yahanka degmadaas oo kulamo joogtaha ku lahaa maalmahan magaalada Muqdisho ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dowladda Xasan Sheekh hogaamiyo degmada uu ka reebo dadka ka qayb qaadanaya doorashooyinka iyo diiwaangelinta dadka ku nool gobolka Banaadir. Waxa ay ku sheegeen kulamadooda in dadweynaha ku nool degmada ay iska diidaan oo aysan qayb ka noqon waxaa loogu yeeray diiwaangelinta codbixiyaasha iyo arrimaha doorashooyinka oo iyaguba ay ka taagan tahay muran, dhibaato kasta oo ka dhalatana duusinta xaqa muwaadiniinta degmada Kaxda uu dasha uu saaran doono maamulka hadda jira ee hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waxay warkooda ay ku dareen in arrimahan ay yihiin tallaabo aan ku habbooneyn waqtigan inuu qaado maamulka hadda jira oo doonayo in la xaqiro degmada Kaxda dadka ku nool, taasoo ay yidhaahdeen aakhirkii waxay keeni kartaa kala qoqobka bulshada Soomaaliyeed.
Madaxweynuhu markii labaad uu madaxweyne noqonayaa, da ahaanna waa nin oday ahaa oo weyn, khibradna ooma yaro. Qofku markuu madaxweyne noqdo wuxuu la kulmaa dadka ugu garaad sarreeya, ugu fiican adduunka, da ahaan iyo khibrad ahaanna intaa markay isku kaabiirsadaan waxaa weeyaan go'aamadaadu inay xikmad ay ku dhisan yihiin. Siyaasaddan intaan ka naqaano ama bugaagta ama khibradda ku qoran lagama raadiyo kala geynta dadkaaga, ee waxaa laga raadiyaa isku keenka dadkaaga. Ma u malaynayo madaxweyne inay xikmad ama maxaa la yidhaahdaa dan siyaasadeed kaaga soo gelayso degmada Kaxda inaad doorashooyinka aad ka reebto. Intaas waxaa dheer ama ka soo qaadnaba madaxweyne, waxaa tiri dalku doorasho qof iyo cod uu aadaya. Hadduu doorasho xitaa qof iyo cod aado, ma isleedahay oo adiga fursad lagu siiyo oo fair and free laga dhigo oo cadaalad laga dhigo oo loo sinaado inaad kusoo bixi? Jawaabta shacabka Soomaaliyeed markaa weydiino waa maya. Sababta waxaa weeyaan matid popular ama qof dadka gudihiisa ay rumaysan yihiin inuu yahay hogaamiyahoodii oo ugu fiicnaa. Dhammaan madaxdii Soomaaliya soo martay ceebay lahaayeen iyo meelo, laakiin nin kasta tayuu lahaa. Maxamed Siyaad Barre dad badan oo shacabaa taageersanaa, Farmaajihii adigii kaa horreeyey dad badan oo shacab ah ayaa taageersanaa, Shariif iyo raggii kaa horreeyey consensus iyo waxay ku jireen Soomaalida si lasoogu wadi lahaa, laakiin waddadii shacabka taageerada laga raadsan lahaa iyo waddadii dadka waxgaradka ahaa waxa lagula yeelan lahaa labadiiba waad ka leexatay.
Waxaan la soconnaa in gobolka Banaadir waxa ka socda uu yahay wax baranki ah ama doorasho aan lagu tilmaami karin, waana waxyaabaha muxuu ahaye aadka iyo aadka looga naxo in doorasho aan loo dhannayn iyo doorasho aan mabaadi'deeda laga heshiinin. Waa naqaanaa meesha ayna geynayso. Waxaa ka dhashay inta badan Afrikana waa naqaanaa, khibrad horena waa u leenahay Soomaaliya, in doorasho aan loo dhannayn ama dhinaca ka raran ay muxuu ahaye dadka iyo bulshada Soomaaliyeedba u horseedi karto carqalad. Marka waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno in muxuu ahaye go'aamada keligood ah uu madaxweynuhu qaadanayo, hadday ahaan lahayd tii federaalka iyo hadday ahaan lahayd tan deegaanka, intaba ay khaladaad waaweyn ay ku jiraan una baahan tahay in la saxo. Marka si gaara iyadoo aan ognahay in waxa socda ay aanan loo dhannayn, khaladaad badan oo farsamo iyo khaladaad badan oo siyaasadeed ay ku jiraan, haddana in dadka degmada Kaxda degan si gaara loogu bartilmaameedsado waxaan u aragnaa xaqiraad iyo muxuu ahaaye iyo muxuu aha mas-uuliyad darro ayaan u aragnaa.
Iyada oo la tixgelinayo isku tashiga iyo dhabar adeega ee dalka dadka degan degmada ay sameeyeen, sida in ay maalgeliyeen kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo goobaha kale ee dadweynaha. Iyadoo ay muhiim tahay nabadgelyada iyo xasiloonida dadka ehelka ah ee wada degan magaalada Muqdisho in aan laga shaqeyn kala jebintooda, annaga oo khibrad iyo waayo aragnimo u leh natiijada doorasho aan shacabka degmada laga qaybgelin. Iyadoo aan la xaqiri karin dakhliga ee soo xareyn jirtay degmada iyo sida qayb weyn uga qaadatay canshuuraha gobolka Banaadir intii ay jirtay, annaga oo salugsan gacan bidixayntii iyo hagrashadii oo maamulka gobolka u geystay degmada intii ay jirtay.
Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dowladda ay ku howlan tahay qorshe digniin laga bixinayo oo ah Diiwaangelinta dadweyne ka qayb noqon doona arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka oo dul hogan su'aalo dhowr ah, maadaama aanu weli si rasmi ah lasugu raacin nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.